شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Faatir. Waxaa noogu soo dambeysay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay dadka oo dhan inay baahan yihiin, Ilaahayna ay u baahi qabaan, Ilaahayna khani inuu yahay subxaanahu wa tacaala, taajir ahoo la mahdiyo. Hadduu doono dadkoo dhan inuu la tegi doono uuna la imaan doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuur cusub, mana ku adka arrintaa qiyaamo haddii la tagana. Naf dembowday naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Hadday u wacato naf la cusleeyey oo dembi lagu cusleeyey, ximliga iyo culayska ay waddo si looga qaado, qof u soo imaanayo wax ka qaadayaa ma jiro. Qofkay u wacatay xataa qaraabo hadduu u saaxiib yahay. Waxaa kitaabka kuwaana qaata dadka Rabbigood ka cabsada asagoo qeyb ah, salaadana hagaajiya. Qofkii isdahiraa naftiisunbuu isku tahiray, Ilaahay xaggiisaana masiirka iyo laabashadu ay noqotay. Wamaa yastawi, ma eka, masinna buu yidhi Ilaahay, al acmaa midka indhoolka ah iyo walbasiiru midka wax arkaya, waladulumaatu mugdiyaalkuna ma sinna, iyo walannuuru iftiinka, walannuuru iyo iftiinka, waladillu harka iyo walalxaruuru kuleelkana isku mid ma aha. Wamaa yastawi ma eka al axyaa'u kuwa nool, walal amwaati kuwa dhintayba. In Allaaha Ilaahay yusmicu waa midka maqalsiiya man yashaa'u qofkii doono, qof allaalo qofkuu doonuu Ilaahay maqalsiiyaa. Wamaa anta adiguna ma tihid rasuulkii Ilaahayow bimusmicin mid maqalsiin kara man fi lqubuuri wax qubuur dhexdooda ahaaday. Qof nool oo qabri ku jira la mid ah ayaa jira, oo qofkaan hidaayada iyo xaqa rabin, waa qofka aan diinta Ilaahay inuu qaato markaa rabin. Adigu ma tihid man fi lqubuuri mid wax maqalsiin kara. In anta maa anta adigu ma tihid ilaa nadiirun mid digaya maahane. Innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay bilxaqi xaq baan kula dirnay, bashiiran xaal aad tahay mid bishaaraynaya qofka rumeeya, wa nadiiran adigoo ah mid digaya qofka beeniya. Wa in min ummatin ummadna ma jirta ilaa ay jirtana khalaa Ilaahay wuu diray fiiha gudaheeda nadiirun wax diga. Ummad soo martay koonkani ma jirto, ummad kasta oo tagtay Ilaahay gudaheeda nadiir iyo wax diga ayuu markaa u soo diraayay. Waxaana loo tilmaamayaa waxyaabaha dadka Ilaah subxaana wa tacaala uu tilmaamaha ku siiyo. Waxaana loo soo tilmaamay inaysan isku mid ahayn labada baxrood badood. Wamaa yastawi albaxraani baan soo marnay. Labada badood isku mid ma aha, midna waa cadb, waa macaan, aad bay u macdahay, cabitaankiisana waa soconayaa, dhuunta ma istaagayo. Midna waa milix buu dhahay Ilaahay, cusbo oo ujaaj ahoo kharaar. Marka labadaas isku too ma aha, isku midna markaa ma aha. Ma aha laba waxyaabood oo isku mid ah, ma aha laba waxyaabood oo la isku barbardhigi karo. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa haddana waxyaabo kale oo dadka xaqiiq ahaan ay u arki karaan. Waxaana loo tilmaamayaa waxyaabo kale oo ay dadku xaqiiqa u arki karaan. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiiru, ma eka buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, oo isku mid ma aha, isku jinjinna ma aha midka indhoolka ah iyo midka wax arkaya. Wamaa yastawi, ma eka, ma sinna, al acmaa, acma nin ah, arag la, waxba aan arkaynin, waalbasiiru iyo mid wax arkaya. Adiga laftigaaga soo qaada laba qofoodoo midna indhool ah, midna wax arkaya. Labada qofood inay isku mid ahayn waa dareemaysaa, xagga socodka, xagga xarakada, xagga orodka, xagga waxqabadka, xagga wax iska celinta, isku mid ma aha. Mar kasta waxaa sarreeya qofka basiirkee wax arkaya. Qofka acmaha ah ee indhoolka ah ee aan wax arkaynin iyo midka basiirkee wax arkaya isku too ma ahan, islama eka, iskuma sinna, wax jinjin ahna ma aha. Wamaa yastawii, ma eka, al acmaa midka aragga la aan wax arkaynin, waalbasiiru. Si xaqiiq ah qofka indhoolka ah iyo midka wax arkaya isku mid ma aha. Waxaa kaloo dhici karta mathal in ahaan loola jeedo qofka indhoolka ahna inuu yahay qofka diinka alla diiday, xaqa aan rabin, diinta inuu ku socdana aan ogolayn, ka indhala. Waayo indhala-aanta xaqiiqdu waa diintoo laga leexdo, sida Ilaahay tilmaamay, innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Xaqiiqda marka la fiiriyo indhahani lagama arag beelo, ee aragtiinta xaqiiqda waa midka basaa'irtae qalbiga ku jira. Saa darteed nin acmo ah oo aan diin rabin, indhihii wax lagu arkaya ha lahaada haddii la doono, indhihii ma taqaannaa godka iyo meelaha bahallada leh looga leexanayay ha lahaado hadduu doono, laakiin waxaa ka maqan xaqiiqdii aragtidii diinka Ilaahay la arkayay subxaana wa tacaala. Basiirkuna waa midka wax arkaya, waa midka xaqa qaatay, waa midka diinka alla ku socday, waa midka daacada Ilaahay fuliyey, waa midka mar walba diyaarka u ah inuu fuliyo awaamirta Ilaah subxaana wa tacaala. Saa darteed labadaa qofood isku mid ma ahan buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Qur-aankay noogu imaan doontaa mathalu lfariiqayni kaalacmaa waalasami waalbasiiri waasamiic hal yastawiyaani mathalan. Markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey laba qolo, qolana khasaartay, qolana Ilaah yidhi ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa akhbatuu ilaa rabbihim, rabbigood bay u xasileen, ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Markaasuu alla yidhi mathalu lfariiqayni, labadaa qolo ama labadaa fariiq mathalkoodu, kal acmaa waalasami, waa kuwo acmo ahoo indhool ahoo dhagoolayaal ah, waa qolo. Waalbasiiri waasamiici, kuwana waa kuwa wax arkayo wax maqlayee, hal yastawiyaani mathalan, xagga tusaalaha ma isku mid baa? Afalaa tadakkaruun, miyaan waana qaadanaynin? Markaasuu Ilaahay aayaddu noogu cabirayaa indhool iyo mid wax arkaya inaysan isku mustawo ahayn. Indhoolka caadiga ee waxaan arkaynin iyo midka wax arkaya ka dhig, saa darteed isku mid ma aha. Midka indhoolkana ka dhig midkan xaqa ogolayn ee shirkiga ku jira ee indhala-aanta ku jira. Basiirkana waxaad ka dhigtaa qofka wax arkaya oo ah qofka Ilaahay diinkiisii raacay. Marka isku mid ma aha. Wamaa yastawi, ma eka, al acmaa midka araggala iyo walbasiiru midka arkaya. Ta labaad, waladulumaatu mugdiyaalka, wala nuuru iyo iftiinkana isku mid ma aha. Dulumaadka mugdi markii aad gasho, qol mugdiya markaad soo gasho, xataa kama adeegan kartid, wax walba meesha uu yaalaa ma taqaanid. Laba tallaabo haddaad soo qaad inaad wax ku dhacdaa suuragal ah, waad taagtaagsanaysaa oo aayar aayar baad u soconaysaa ilaa aad sariirtaada ka gaarto. Waa mugdiga. Nuurkii iftiinka, mar allaala marka aqal mugdi intaad soo gasho, leyrka iyo nalka aad saa ugu daarto wac yidhaahdo uu iftiimo, saad doontaad ugu xarakaynaysaa, meeshaad doontaad ka aadi, waxaad rabtaad ka soo qabsanaysaa. Waladulumaatu mugdiyaalka iyo wala nuuru iftiinkuna isku mid ma aha. Meel mugdi ah iyo meel iftiin ah, meel mugdi ah iyo meel nuuraysa, meel madow ah iyo meel iftiin ah isku mid ma aha. Waladulumaatu ma eka mugdiyaalka iyo wala nuuru nuurkii iftiinka. Dulumaadka shirkiga iyo gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo edeb darrada ka dhig. Nuurkuna diinka alla ka dhig, qof u iftiimay hanuunka iyo Ilaahay diinkiisa subxaana wa tacaala. Nuurun calaa nuur yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Waa nuur nuur la dul saaray.
Ilaahay nuurkiisa wuxuu ku hanuuniyaa qofkii uu doono. Yahdi allaahu linuurihi man yashaa waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Qofkuusan Ilaahay iftiin iyo nuur u samaynin, nuur wax uu helayo iyo meel uu ka helayaa ma laha. Wala adulumaatu, mugdiyaalka iyo wala nuuru, iftiinkuna ma eka oo ma sinna. Ta saddexaad, wala adillu wala alxaruuru, kulaylka iyo dilliga isku mid ma aha. Hoosku mar allaala markaad hoos fadhiisato, kulaylku wuu kaa baaba'ayaa, hawo neecaw leh baa ku soo maraysaa, dhididkiibaa kaa baaba'aya. Xaruurka iyo kuleelahana waa meel dhib badan, waad haraadaysaa, kuma socon kartid, waad oomaysaa, waad ku daalaysaa, waad dhibtoonaysaa. Marka dilliga iyo xaruurkuna isku mid ma ahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ahlu jannuhu Ilaah wuxuu ku tilmaamay aakhira markay tagaan inay ku sugnaanayaan dhill ama hoos mamduud ahoo la taagay, fii dillin mamduud, waa har la taagay. Sidoo kale ayuu Ilaah aayad kale ku tilmaamay waxay gelayaan wanudkhilahum dhillan dhaliilan, waa hoos daa'im ah ayay markaa leeyihiin. Xaruurka iyo kulaylka iyo hooska isku mid ma aha. Ahlu naarku fartaa waxaa loogu fiiqayaa meel hoos ah laakiin aan hoos ahayn. Maxaa la leeyahay? Intaliquu ilaa dhillin dii halaati shucab, dhilli iyo hoos u taga saddex firqa u saaxiib ah, laa dhaliilin walaa yugnii min allahab, har ma aha, holaca iyo kulaylka naartana ka difaaci maayo. Idan wala dhillu wala alxaruuru, kulaylka harka iyo kulaylahana isku mid ma aha. Wamaa yastawi, ma eka al axyaau kuwa nool iyo walal amwaatu kuwa dhintay. Qof meyd ahoo dhintay iyo nin xayi ahoo nool, ka meydkaa ka dhig qof diin Ilaahay aan ogolayn, kan xayigee noolna mid Ilaahay diinkiisa qaatay. Qur-aankii noogu imaan doontaa awaman kaana meytan, qof meyd ahaa oo fa axyaynaahu aan noolaynay. Macnaa meydkaa hidaaye ma haysanin, shirki buu ku jiray, gaalnimuu ku jiray, diin alla ma ogolayn, xaqa inuu qaata ma ogolayn, kadib baa alla nooleeyey. Noloshaasi ma aha nolosha caadiga ahee, waa noloshii hidaayada, waa noloshii khayrka, waa noloshii tawxiidka, waa noloshii diin raacidda. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaas kaman mathalahu fi aldulumaat oo laysa bikhaarijin minha. Xamse bin Cabdilmutalib bay kusoo degtay baa la yidhi. Shirkiga ayuu ku jiray iyo gaalnimada. Saa darteed buu maalin wuxuu aa nin ugaarsade ahee intuu bannaanka u baxay yaa nebiga oo soo baxo meel maray Abijahal caayey. Si xun baa maalintaa nebiga loo caayey, laakiin nebigu afka uma kala qaadin. Islaam baa maqlaysay. Xamsa galabtii intuu soo rawaxayuu shaqadiisii ka soo noqday, qaansadiisii wixii sii wataa, islaantiibaa u warantay oo tiri walaalkaa wiilkiisa maanta sida loo galay haddaad ogaan lahayd. Meeshaasay ugu soo sheekaysay. Suu u soo socday Xamsa wuxuu dul yimid baa la yidhi, wuxuu dul yimid jameeco iyo mala Kacbada fadhisa, Abujahalna uu markaa fadhiyo. Intuusan la hadlinu saa usoo kor istaagay yuu qaansadii uu watay madaxa uga dhuftay baa la yidhi. Uu daqray shaji iyo daqar camiiq ahoo aad iyo aad markaa u weyn. Wir ma waxaad caynaysaa walaalkay wiilkiisa wa ana calaa diini, anoo diintiisii ku taagan, waaba la islaamayba. Iska daaya. Markay soo kala ordeen nimankii aqayaarta ahaa oo ay damceen inay Xamse qabtaan, dhaafa buu yidhi, gar buu leeyahay. Saa darteed buu Ilaah soo dejiyey Xamse asagoo tilmaamaya awaman kaana maytan, nin meyd ahaa, macnaha shirki iyo gaalnimo ku jiray, fa axyaynaahu aan noolaynay. Waa hidaayadii iimaankee, waa noloshii iimaanka, waa noloshii caqiidada fiicneyd. Oo wajacalnaa lahu nuuran, iftiin aan u samaynay, yamshii bihi fi nnaasi, dadkuu ku dhex maraayo, kaman mathalahu fi dulumaat, mid mugdi ku jira mala mid baa Abijahal oo kale, Umay ibnu Qalaf oo kale, Waliid ibnu Muqiire oo kale, iyo ragga markaa lamidka ma isku mid baa? Jawaabtu marka waa maya. Wamaa yastawii ma eka al axyaau kuwa nool walal amwaatu way kuwa dhintayba. Ina Allaha Ilaahay yusmicu waa midka maqalsiiya, yusmicu wuxuu maqalsiiyaa man yashaau qofkii uu doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunkan iyo xaqan iyo taacadan iyo diinkan iyo waxaanoo dhan waxay tilmaamaysaa uu Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala in qofka muslimka ah Ilaahay uu maqalsiinayo xaqa. Maqalsiintana waa maqalsiintii qubuulka ahaa. Qof kasta wuu maqlaa xaqa la sheegayo, waxa la aqrinayo, qolaa meeshiisa uga tagtaa, qolaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfacaa, Qoluusan ku anficin. Dhaga qaarkood way galaan, dhinaca kale ka baxaan, kuwana way weeleeyaan. Wa taciyaha udunun waaciya, waxaa loogu talagalay inay wacdisay xafdido oo ay ilaaliso dheg wax xifdinaysaa, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaah yidhi: ina Allaha yusmicu man yashaa, qofkuu doono wuu maqalsiiyaa. Wamaa anta adiguse ma tihid bimusmicin mid maqalsiin kara man fi lqubuuri, mid qubuur dhexdiisa ahaaday. Dadka dhintay oo dhan ka dhig, wax ma maqalsiin kartid. Amase mid qubuur ku dhex jira, qof xayi ah oo nool oo adduunka socda, haddana ahlu qubuuraa jira, hadduusan diin maqlayn, haddii xaquu qaadanayn, muxuu ka intifaacayaa joogistiisa? Waa ma jirto. Qof Ilaah subxaana wa tacaala diinkiisii diiday waa man fi lqubuur oo kale. In anta maa anta, adigu ma tihid Nebi Muxamedow, ilaa nadiirun, dige maahane, mid digaya maahae wax kale maba tihid rasuulkii Ilaahayow. Mid digayo ummadda u digaya ayaa tahay. Waalmursalaati curfan baan soo marnay, waalcaasifaati casfan, waalnaashiraati nashran, faalfaariqaati farqan, faalmulqiyaati dikran, cudran aw nudran. In aad digto iyo inaad cudurdaarka laga gooyo, in dadka loo digo cudurdaarkana laga gooyo ayuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. In anta adigu ma tihid Nebi Muxamedow ilaa nadiirun, mid digaya maahane. Dadkaad u digaysaa, wax kaloo laguu soo diray ma jirto. Hadafkaaga ma aha inay dadku diinka qasab ku qaataan. Lasta calayhim bimusaytir ilaa man tawallaa wakafar, kii jeestana faraha ka qaad. Fayucadibuhu Allahu alcadaaba alakbar, Ilaah baa cadaab weyn cadaaban doonee. Innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay Nebi Muxamedow, bilxaqi baan kuu dirnay, xaq iyo diin baan kula dirnay, bashiiran xaal aad tahay bishaareeye, wa nadiiran xaal aad tahay dige. Wa in min ummatin, ummadna ma jirto, ummad soo martay koonkani ma jirto, ilaa khalaa fiiha nadiirun, ummad soo martay adduunkan ma jirto horeyna u tagtay, ilaa hadday tagtayna fiiha nadiirun, gudaheeda dige ayaa ahaaday. Walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha, inay Ilaahay caabudaan baa nebi kasta ummad loogu soo diraayey. Wajtanibu taaquut, shaytaan iyo taaquut iyo ibliis iyo shirkina ay markaa ka fogaadaan. Marka rasuulka Allah, rusushaasaad ka mid tahay adiga, xaq baa lagula soo diray. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi, iyo diin xaq ah, liyudhirahu cala addiini kullihi, diimaha oo dhan inuu Ilaahay ka muujiyo subxaana wa tacaala. Mushrikiin haba diidda haddii la doonee, kaafiriin haba nacda haddii la doonee, annagu waa ku dirnay buu yidhi Ilaahay. Innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay, bilxaqi baan kula dirnay, xaq baan kuu dirnay, xaqna waan kula dirnay, bashiiran adigoo ah mid bishaaraynaya. Yuu u bishaaraynayaa? Waa qofka rumeeya. Muxuuna ugu bishaaraynayaa? Janno. Wa nadiiran adigoo digaaya. Yuu u digaa? Waa qofka jeesta. Muxuu uga digayaa? Cadaab inuu markaa la kulmo. Wa in min ummatin, ummadii ma jirto ilaa ay jirtana khalaa, Ilaahay wuu diray, fiihaa gudaheeda nadiiru mid diga. Ummadaasoo horay u tagto khalahoo salafoo tagtay, gudaheeda nadiir unbaa ahaaday. Wax nadiir ahoo diga iyo digayaal buu Ilaahay u soo diri jiray ummadahaasoo dhan oo salaf noqdoo khala ahoo baxayoo tegey. Fiihaa gudahooda nadiirun, kuwa diga ayuu Ilaahay u soo diraayay. Wa in yukadibuuka, hadday ku beeniyaan ama ay ku beeniyeenba kuwan, faqad kadaba aladiina, kuwiina way beeniyeen, min qablihim ayaga ka horeeyey. Jaa'athum way ula timid, rusuluhum rusushoodii ayaa bilbayinaati bayinaad ula yimid, mucjizooyin waadixaad ah. Wa bizuburi, zubur bay ula yimaadeen, iyo wa bilkitaabi, kitaab almuniiri ee iftiimaya, kitaab muniir ahoo xaqa iftiimiya ayay ula yimaadeen. Rusushaa la beeniyey rusul iska socotay ma ahayn. Sida adi laguu soo diray oo mucjizo laguu siiyey oo qur'aan laguu siiyey oo waxyaabo ay ku hanuuni karaan laguu siiyey kuu beeniyeen, yaa rusushii horena saasoo kale loo beeniyey. Ayaguna sidaadoo kale rususha waxay ula yimaadeen qoomkoodii xujooyin waadixaad ah, bilbayinaati waa aayaad cadcad ah, wa bizuburi waa kutub axkaam ku sugan qayb ka mid ah, wa bilkitaabi iyo kitaabo dhammaystiran almuniiri ee markaa iftiimaya. Zuburta iyo kutubuhu waa isku mid. In badan buu Ilaah Qur-aanka ku tilmaamaa zuburta ama kutubaha noocaas ah. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in haddii Nebi Moxamed la beeniyey, beeninta aysan asaga ku horeynin.
Inay jiri jireen qooman fara badan oo rusushoodii beeninayay. Wa in yukadibuuka, hadday ku beeniyaan ama ay ku beeniyeen rasuulkii Ilaahayo, haddii lagu beeniyey sabar, waayo faqad kadaba, waa la beeniyey, aladiina kuwii min qablihim, faqad kadaba aladiina kuwiina way beeniyeen, min qablihim kuwan ka horeeyey, kuwan maanta ku beeninaya, kuwii kaafiriintii ka horeeyeyna say kuwan u beeniyeen oo kale ayay markaa u beeniyeen. Jaa'athum, weliba markii ay beeninayeen, jaa'athum waxay ula timid kuwa wax beeninaya, rusuluhum rusushoodii, bilbayinaati xujooyin waadixaad ahoo cadcad ah, wa bizuburi zubur bay ula yimaadeen, iyo wa bilkitaabi kitaab almuniiri ee markaa ifaya. Humma intaa kadib markay beeniyeen, akhadtu waan qabtay, aladiina kuwii kafaruu kufriyey ayaan qabtayoon ciqaab ku qabtaye, fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiirii inkirkaygii, macnaa cadaabkaygii saan u inkiray ka waran, sida loo cadaabay ka waran, sow ma aha hab u dhaca ama mid u dhaca sidii markaa loogu talagalay? Jawaabtu waa haa. Jawaabtu taasay tilmaamaysaa. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay nebiga asagoo la sabar gelinayo, hadday ku beeniyeen kuwaan hortaad ayaa la wax beeniyey, kuwii ayaga ka horeeyaa beeniyey, rusushoodiibaa aayaad cadcad ah ula yimid. Jaa'athum rusuluhum bilbayinaati, aayaad waadixaad ah, mucjizooyin iyo xujooyin cadcad ah. Wa bizuburi, zubur bay ula yimaadeen, waa iska kutub. Wa bilkitaabi iyo kitaab almuniiri ee markaa ifaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka yimid, wax kastana u caddaynaya. Markay beeniyeen kuwa oo intaasoo arrin loo keenay, waan qabtay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ma fakanin mana baxsanin. Kuwan maanta jooga ee ku beeninaya yaa loogu hanjabaa inay ayaguna ogaadaan in gacanta lagu dhigi karo, inuu Ilaahay qaban karo subxaana wa tacaala. Huma akhadtu aladiina kuwii waan qabtay, kafaruu gaaloobay. Kuwana waa la qaban doonaa hadday ka hari waayaan jidkii dadkii la halaagee la qabtay ku socdaan. Ee fa kayfa sidee buu kaana nakiiri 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 nakiiri, macnaha inkirkaygii see noqday. Macnaha marka qofka waa la inkira la leeyahay, waa qof markuu xaqa diiday, awaamirtii diiday, Ilaahay ciqaabay, waa la cadaabayo, waxaa lagu inkiray cadaab. Soo uma dhicin habkii loogu talagalay? Waa haa. Miyay fagteen? Waa maya. Kuwana saasoo kale u dambaysa. Alam tara, ma aragtay rasuulkii Ilaahayow, anna Allaaha Ilaahay anzala inuu ka soo dejiyey min assamaa'i xagga kore, waa cirka, maa'an biyo, fa akhrajnaa waan ku soo saarnay bihi biyaha hamaraatin mirooyin oo mukhtalifan kala duduwan alwaanuhaa midabyaalkiisa. Waxaan ku soo saarnay himaar mukhtalif ahoo midabyadiisu kala duduwan yihiin. Hal biyaa lagu waraabiyey sida Ilaah Qur-aanku ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Markaasay kala duduwan yihiin, mid waa qaraar, mid waa macaan, mid waa kulayl, mid waa qabow, mid waa dhanaan, mid waa nooc kale. Saasuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ayadoo saa ay tahay ayaa Ilaahay awooddiisa waxaa lagu tilmaamayaa oo lagu cabirayaa Ilaahay inuu yahay subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu yahay arlada mid ka dhigay qidaco oo mutajaawiraad ah, gobolo isku dhow dhow. Wa fi l ardi qidacun mutajaawiraatun, waa derisyo. Cabbaar markaad socoto waxaad ku soconaysaa dhul caracad ah, ayadoo cabbaar markaad socoto tuulo ka baxdo tuulada kale aad gasho, waa dhul caramadooba bilaabanaya. Labadii dhul isku dhegan yihiin. Saa usii socota carasan baa bilaabanaysa, dhul gawaan ahaa bilaabanaya. Wa fi lardi qitacun mutajaawiraatun wa jannaatun min acnaabin, beerooyin canab ah, wa zarcun abuur ah, wa nakhiilun timir ah, sinwaanu kuwa lamaan oo waa mataane, wa gayru sinwaani kuwana ma lamaanana. Yusqaa bimaa'in waaxid, hal biyaa lagu waraabiyaa. Wa nufadilu waan ka fadilnaa bacdahaa qaarkood mirihii calaa bacdin qaarka kale fil ukuli xagga cunitaanka. Lows baad soo qabanaysaa, markaad kala jeexdo waxbaan kaaga soo baxayo, bolol iyo wax noocaasoo kale ah, midaa wax waaweyn oo xubuub fiican ka soo baxaya. Himaartii saasuu Ilaahay u kala fadilayaa. Qaaraa markaad cunto kulayl ah sida basbaaska oo kale, midaa markaad cunto qabow ah sida tufaaxi waxyaabaha lamidka ah. Hal biyaa lagu waraabiyey, haddana midabkoodu waa kala duwan yahay oo mid waa cagaar, mid waa guduud. Beertii keligeed baad arkaysaa miraha ka soo baxaya, cambahoo kale, mid waa cagaar, mid waa guduudeen, mid waa jaale.
Hal biyaa Ilaahay ku waraabiyey. Intaasoo dhan waxdaaniyada Ilaahay yaa nala ku barayaa oo nala ku tusayaa. Alam tara, ma aragtay, ana Allaaha Ilaahay anzala inuu ka soo dejiyey min asamaa'i xagga kore maa-an biyo, fa akhrajnaa waxaan ka soo saarnay, ku soo dhalinay biyaha hamaraatin mirooyin mukhtalifan kala duduwan alwaanuha midabyaalkiisa. Wa min aljibaali buuruhuna judadun waxaa ka mid ah wadooyin biidun kuwo cadcad ah, wa xumrun iyo kuwo gudguduudan, mukhtalifun xaalayin kuwii kala duwan oo iskhilaafaya alwaanuha midabyaalkooda, wa gharaabiibu iyo kuwo madow suudun oo aad u madow, wa gharaabiibu suudun kuwa shadiidu sawaad ahoo madowgoodu daran yahay. Buuraha markaad dhex marto waxaad arkaysaa judad iyo meelo la marmaro inay markaa leeyiin. Judadku waa daraa'iq ama turuqyi wadooyin, qaar waa cad, qaar waa guduudan yihiin, qaar waa madow, qaarna madow daran waayo buuraha qaarkood. Waa gharaabiibu suudun, waa kuwo madowgoodu daran yahay oo xoog markaa u madow. Wa min annaasi dadka, waddawaabi iyo dawaabta, wal ancaami nimcoolayduna mukhtalifun waa kuwo kala duduwan ayaguna alwaanuhu midabkiisa kadaalika saas oo kale. Sida jibaasha iyo judadka qaarkoodna ay cad yihiin, qaar ay guduudan yihiin, qaar ay aada u madow yihiin, ayaa dadkii iyo dawaabtii iyo nimcooleydiina ay u kala duduwan yihiin midabkooda. Midabkoodu saasuu markaa u kala duduwan yahay. Wa min annaasi dadka, waddawaabi iyo dawaabtii. Dawaabtu waa wax allaala waxa tukubaya. Wal ancaami nimcooleyda, dadka iyo nimcooleyda, xoolaha nimcooleyda inta badan waxaa lasaga itlaaqaa waa geela iyo lo-da iyo ariga, idahana waa lagu daraa. Intaasaa nimcooley la yidhaahdaa. Dawaab waa wixii ka soo haray, waa xoolaha mataqaanaa duurjoogta ha noqoto, dawaab kale ha noqoto. Xataa qurayshada mararka gobol ka mid a dawaab lagu tilmaamaa oo daaba Ilaahay ku tilmaamaa subxaana wa tacaala. Wa ka-ayin min daaba, meeqa daaba baa jirta oo laa taxmil risqahaa, aan risqigeeda xambaaran karin, risqigeeda ma xambaaran karto, waa taa yariista ah. Markaasaa markay isugu tagaan bahal weyn ay qabtaan ay jiidayaan ayagoo dhanba. Saasuu Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Marka wa min annaasi dadka xaggooda iyo waddawaabi dawaabta, wal ancaami nimcooleyda, mukhtalifun ayaguna waa kuwo iskhilaafsan oo kala duduwan alwaanuhu midabyaalkiisa kadaalika saas oo kale. Inamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka cabsada min cibaadihi addoommadiisa xaggooda alculamaau, kuwa culimada ah. Culima waa kuwa rabbaaniyiinta intay cilmiga barteen haddana dadka gaarsiiye ku dhaqma, kuwaasaa markaa loola jeedaa. Ina Allaha Ilaahay casiizun, waa alla casiiz ahoo amarkiisa haalib yahay, ghafuurun waa alla ghafuur ahoo dembi dhaaf badan subxaana wa tacaala. Ilaahay waa alla dembi dhaaf badan oo ghafuur ah, dembigana markaa saamaxa, casiiz ahoo amarkiisa aan la hor istaagi karin. Alam tara, miyaadan arag, ana Allaha Ilaahay anzala inuu ka soo dejiyey min asamaa'i xagga samada. Samada marka la leeyahay cirka ma aha, biyaha roobka meeshuu ka yimaado. Waan soo tilmaanayo, daruurtiibaa dabeel baa soo kacda, fa tufiiru saxaaban fasuqnaahu ilaa beled. Waxay kicinaysaa daruur, daruurtii baa lasoo kaxaynayaa, markaasaa meel lasoo istaajinayaa, markaasay qubmaysaa oo roob noqonaya. Marka Ilaahay waa Allaha samada xaggeeda biyo ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa, waan ku soo dhalinay, waxaan ku soo saarnay bihi biyaha thamaraatin mirooyin mukhtalifan iskhilaafsan kala duduwan alwaanuha midabkiisa, midabkoodu ay ka iskhilaafsan yihiin. Oo mirihii baad arkaysaa dhowr nooc inay u kala qaybsamayaan, mirihii baad arkaysaa dhowr anwaac inay markaa noqonayaan. Wa min aljibaali buuraha xaggoodana judadun waxaa ka mid a turuqyo iyo wadooyin biidun oo cadcad ah, wa xumrun kuwa gudguduudan, mukhtalifun xaale ay yihiin kuwa iskhilaafsan alwaanuha midabyaalkooda, oo qaarna waa caddaan qaarna waa guduud. Waxaa sii jira kuwa madoobo, wa gharaabiibu suudun kuwa madowgooda uu daran yahay, madow keli aheene madow ziyaado ah oo gharaabiib ahoo suudkiisii madowgiisu uu xoog u daran yahay. Wa min annaasi dadka xaggooda markaad fiiriso, waddawaabi iyo dawaabta, wal ancaami iyo nimcoolayduna mukhtalifun waa kuwo isbedbedelayo iskhilaafsan oo kala duwan alwaanuhu midabkiisa kadaalika saas oo kale, sida judadkaas iyo buuraha ay yihiin oo kale ayagana kala duduwan midabyaalkooda. Dadka Iyo waxyaabaha markaa lamidka ah. Dadka oo la kala duduway anwaacdoodii, khalqigoodii, noocyadooda, waa aayad ka mida aayadaha Ilaahay. Ilaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisii calaamaadka waxdaaniyada iyo jiritaankiisa lagu garta waxaa ka mid ah khalqu samaawaati, samaawaadka abuurkooda kow dheh, waalardi, arlada abuurkeeda laba dheh, iyo wakhtilaafu alsinatikum, isbeddelkii iskhilaafka luqooyinkiinu ay iskhilaafayaan. Kuwaa Soomaali ku hadlaya, kuwaa Carabi ku hadlaya, kuwaa wuxuu ku hadlayaa Ingiliish, kuwaa wuxuu ku hadlaya afshines. Wax allaale waxa uu sheegaya aan kan kan karan karin, kan kan aan aqoon, waxaasoo dhan Ilahay baa khalqay subxaana wa tacaala. Isbeddelkay isbedelayaan buu yiri ila subxaana wa tacaala, wakhtilaafu alsinatikum, carabiyadiina luqooyinkiina iskhilaafaya, waa isbedelayaa. Qofba waxbuu ku hadlaa, qofba Ilaahay waxbuu baray subxaana wa tacaala. Saa darteed baa canuguu dhalanayaa asoon waxba aqoonin. Mar allaala markuu bulshadiisii ku dhex karo, hadduu yahay Ingiriisna Ingiriiskii buu ku hadlayaa, hadduu Carab yahayna Carabkii buu ku hadlayaa, hadduu Soomaali yahay af Soomaaligii buu ku hadlayaa. Intaasoo dhan waa awood ila subxaana wa tacaala, waa aayo, waa calaamad lagu garto Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisii calaamadaha lagu garta waxdaaniyadiisa, awooddiisa, jiritaankiisa, qudradiisa waxaa ka mid ah khalqu asamaawaati waalardi, sida aayad kale Ilaah ku tilmaamay samaawaadkii arlada abuurkooda, wakhtilaafu iyo isbeddelka alsinatikum, luqooyinkiinii carabiyadiinu iskhilaafayaan, iyo wa alwaanikum, midabyadiina, kuwa caddaan, kuwa madow, kuwa meel dhexaad, kuwa maariin, kuwa asmari, kuwa dhexdhexaad, kuwa guduudan yahay, kuwa saasuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Alsinatikum iyo wa alwaanikum, midabyadiina. Ina fii dalika la aayaatin, aayaad waxay ugu jiraan lilcaalimiina, dadka cilmiga leh. Waayo mar allaala markuu Ilaahay arrintaa tilmaamay wuxuu raacsiiyey inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaan in laysku caayo oo qofkan qof kale uuga kor noqdo ma loogu talagelin. Waxaa loogu talagalay in lagu garto Ilaahay awooddiisa, inuu Ilaahay waxaan samayn karo, inuu awood u leeyahay xaaladda noocaasa. Sidaa darteed baa Abiidar xilligii nebiga nin buu caayey baa la yidhi, wuxuuna ku ceebeeyey hooyadii, yabna ummi sawdaa buu yidhi, kii habarta madoobeed ay dhashayay. Bilaal baa dhici karta inuu ula jeeday, kii ina habar Madoobe buu dhahay. Rasuulku waa maqlaay, markaasuu yidhi innaka imru'un, shaqsi baa tahay, fiika jaahili, jaahili kugu sugan, weli maad Madoobe iyo habar madowda tii dhashay iyo xabashadii tii dhashay aad ku jirtaa buu yidhi. Abiidar waa runta aabahood, waa ninka nebiga sala allahu calayhi wasalam meel fiican ka gaaray xagga diinka, waa ninka u soo rartay inuu islaamo oo meelihii uu deganaa ee reer Khifaaray deganaayeen uga soo baxay, waa ninkii kor u qaaday, la jahray islaamnimadiisa, la garaacay, wejigiisa iyo dhabankiisa la kala garan waayey. Ninkii noocaas ahaa yaa caaycay bilaabay. Bilaal buu caayey, yabnu ummi sawdaa buu yidhi, jaahil baa tahay buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Looma cudrin, jaahilnimaa kugu sugan, weli maad caytan iyo waxyaaba noocaasa ku jirtaa. Saa darteed baa taariikhdu qaar waxay tilmaantaa inuu dhulka jiiftay Abiidar ee uu yidhi ilaa Bilaal uu madaxa iiga istaago wallah aanan ka kicinin meesha. Haddiiba nebiga mar ficiladii aan sameeyey hadalkan ku hadlay uu jahlinimo igu tilmaamay, see looga fakadaa, see looga baxaa? Isla markii inuu isnadiifiyuu rabaa, isla markii waxaan inuu ka tanasuluu rabaa. Bilaal wuxuu leeyahay qum yaa ukhaya, istaag walaalkeeyo, Allah kuu naxariistay, kugu istaagi maayo. Kana wuxuu leeyahay wallahanan kicin ilaad madaxa iiga istaagto. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa inamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka baqa uun min cibaadihi, addoommadiisa xaggooda, alculamaa'a, dadka cilmiga Ilaahay siiyey. Ina Allaha Ilaahay casiizun, waa alla casiiz ahoo amarkiisu haalib yahay, ghafuurun, dembi dhaaf badan. Ina aladiina kuwa yatluuna aqrinhayay kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa, oo wa aqaamu asalaata, salaadana hagaajinayay oo hagaajiyey, wa anfaquu, la baxayay, mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ah, siran, si sir ah, iyo wa calaaniyatan, si muuqataba, yarjuuna, kuwa waxay rajaynayaan tijaaratan, tijaaro, lan tabuura, aan lagu khasaaraynin, tijaaro aan lan tabuur ah oo aan khasaaro lahayn oo aan lagu khasaarayn bay markaa rajaynayaan. Tijaarooyinka adduunka waa lagu khasaaraa, laakiin tijaaro waxaa jirta ribix ma ahee aan khasaaro jirin. Ilaa Ilaahay yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu Hal adullukum calaa tijaaratin, ma idin tusiya tijaaro iyo bayac mushtar iyo ganacsi, tunjiikum min cadaabin aliim, idinka badbaadinaya cadaabka aliimka ah, cadaabka aliimkee xanuunka badan tijaaro idinka badbaadsa ma idin tusiyaa? Markaasuu dhahay Ilaahay rumeeya, jidkiisa ku dagaalama, maalalkiina ku bixiya, nafafyaalkiina ku bixiya, taasaa idin khayr badane haddaad og tihiin. Yakfir lakum, Alla wuxuu idin dhaafayaa dembiyaalkiina. Yakfir lakum dunuubakum, saan soo marnayba Ilaahay waa saamaxayaa subxaana wa tacaala oo wuxuu idiin cafinayaa dembiyaalkii iyo qaladyaalkii aad markaa gasheen. Yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin, jannooyin buu idin gelin. Fiiri tijaarada waxa lagu helayo, ganacsigaas ay galeen waxaa lagu helayaa in dembiga loo dhaafo, intaa ka bacdi jannooyin la geliyo, tajrii ay soconaysa min taxtiha alanhaar, hoostooda webiyaalo, wa masaakina tayibatan, guryo fiicfiican oo fii jannaati cadnin, jannooyin nagaadaa ku dhex yaaliin. Dalika huwa alfawzu alcadiim, waa liibaan weyn. Wa ukhraa tuxibuunahaa, tu kaloo aada jeceshiina waa laydin siinaya. Maxay tahay? Waa nasrun min Allah wa fatxun qariib wa bashir almu'miniin. Intaasaa tijaarada lagu tilmaamayaa. Idan dadkii Ilaahay ka cabsaday, ina aladiina yataluuna, kuwii akhriyey ama aqrinaya kitaab Allahi, kitaabka Ilaah waa Qur'aanka, wa aqaamuu asalaata, salaadana toosinaya oo hagaajiya, wa anfaquu, nafaqeeyey oo la baxay, mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku quudinay qeyb ka mid ah, siran, si sir ah oo qarsoon, wa calaaniyatan, iyo si muuqata. Sadaqada labadaba waa loo bixin karaa, waana la qarin karaa, waana la muujin karaa. Labada marba waxaa la diidayaa qofka inuu riyay sumco u sameeyo. Waata Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamay, in tubdu sadaqaati fa nicimmaa hii, haddaad sadaqada muujisaan oo markaad bixinaysaan laydin arko, nimcay leedahay. Wa in tukhfuuhaa, haddiise aad qarisaan, wa tu'tuha alfuqaraa, danyartana aad siisaan, way kasii khayr badan tahay. Qarintaa ka fiican, haddiise la muujiyo dhib kuma sugnaa. Aayaddaa waxay mufasiriintu dhaheen ama fuqahada, waxaa loola jeedaa sadaqada caadiga ahna in la qariyaa fiican, midda sakada ahna in la muujiyo, si sakada markaad bixisay laguu ogaado, laguu gartay inaad sako bixisay, waxna laguu soo raacan. Amaa sadaqada caadiga ah ee tatawuca ah ee sunafalashada ah, qofku inuu qariyaa fiican, sida nebiga uu tilmaamay, qofka carshiga raxmaanka loo hariyaa hadduu sadaqo bixiyo ee uu qariyo, ilaa gacantiisa bidixda ay ogaan weyso waxay markaa midigtiisa bixinaysa. Ina aladiina yataluuna kitaab Allah, kitaabka Alle kuwa akhrinayay, wa aqaamuu salaada, salaadana toosiyey, wa anfaquu, nafaqeeyo bixiyey, mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay in ka mid ah, siran wa calaaniya, muuqasho iyo qarsooni labadaba, yarjuuna, waxay rajaynayaan kuwa, tijaaratan, tijaaro iyo ganacsi oo lan tabuura, aan halaagsan lahayn. Liyuwafiyahum, inuu u oofiyo, ujuurahum, ajriyaalkooda Ilaahay, wayasiidahum, uuna ugu siyaadiyo u kordhiyo, min fadlihi, fadligiisii siyaadadiisa. Innahu Ilaahay ghafuurun, waa alla dembi dhaafid badan, shakuurun, waa alla shakuur ahoo shukrin badan subxaana wa tacaala. Ilaahay waa shakuur marka la leeyahay, waxaa dhici karta loola jeeda camalkii dadkuu ku shukriyaa. Wa kaana sacyukum mashkuuran, camalkiina waa mid Ilaahay ku shukriya. Ilaahay waa xaliimun shakuur, waa mid ku shukriya addoommada. Saa darteed baa waxaa la leeyahay qofku Ilaahay mar allaala markuu camal fiican samaysto waa u oofin ajirkiisa, ziyaadana waa ugu sii darayaa. Liyuwafiyahum, saa waxaa loo yeelay liyuwafiyahum, inuu Alla u oofiyo dadka, ujuurahum, ajiradooda, wayaziidahum, uuna u siyaadiyo u kordhiyo, min fadlihi, fadligiisii dheeraadkiisa. Innahu Ilaahay ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badanoo qaladaadka ay addoommadiisu galaanna waa ka saamaxaa. Shakuurun, waa mid shakuur ahoo ka aqbala waxay sameeyeen oo camal ah kuna shukriya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliiman. Maxaa Ilaahay cadaabkiina ku falaa? Marka la dhahayo Ilaahay dadkan waa cadaabaya, naar buu ku shubayaa, waa la cadaabinayaa, muxuu Ilaahay ku falaa subxaana wa tacaala? Maa yafcalu Allahu bicadaabikum, cadaabkiina ilahay wuxuu ku falaayo ma laha. In shakartum, haddaad shukrisaan, wa aamantum, aada rumaysaan, wa kaana Allahu, Ilaahayna uu yahay shaakiran caliiman, mid shukrin badan oo markaa cilmi badan. Ilah subxaana wa tacaala shaakir yahay, Caliim ahoo cilmi badan. Bacdamay sidaa tahay idinka isdhibaaya oo cadaab waxaad ku gashaan samaynaya maahane, Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ayuu ku dadaalayaa wanaagga iyo khayrka inaad markaa heshaan. Wamaa yastawi, ma eka oo ma sinna, al acmaa indhoolaha, waalbasiiru iyo midka wax arkaya, wala adulumaatu mugdiyaalka, wala annuuru iyo iftiinka, wala adillu harka, wala alxaruuru iyo kulaylaha. Wamaa yastawi alaxyaa, kuwa nool ma sinna, wala alamwaatu iyo kuwii dhintayba. Ina Allaha Ilaahay yusmicu, waa maqalsiiyaa, man yashaau qofkii uu doono. Wamaa anta adiguse matid Nebi Maxamedow bimusmicin mid maqalsiin kara man fi lqubuuri mid qubuur dhexdiisa ahaaday. In anta maa anta adigu ma tihid ilaa nadiirun mid digaya maahane. Inaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay, bilxaqi xaq baan kula dirnay, bashiiran xaal aad tahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran adigoo ah mid digaya. Wa in min ummatin ummadna ma jirto ilaa ay jirtana khalaa fiiha, Ilaahay wuxuu u diray gudaheeda nadiirun mid diga. Ummaddaasoo weliba khalaa ah tii tagtay, ummad sabaqa ah oo salafoo tagtay ma jirin ilaa ay jirtana Ilaahay wuxuu u diray fiiha gudaheeda nadiirun mid markaa digaaya. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan rasuulkii Allow ama ay ku beeniyeen, faqad kadaba aladiina kuwiina way beeniyeen min qablihim ayaga ka horeeyey. Jaa'athum waxay ula timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati xujooyin iyo aayaad cadcad ah. Wa bizuburi zubur bay ula yimaadeen. Zuburtu waa kutubo axkaam gobol ka mida ku qoran. Wa bilkitaabi iyo kitaab, kitaabkaasoo almuniiri iftiimaya. Huma kabacdi akhadtu waan qabtay markay beenintii badiyeen oo ay tooba keeni la-yihiin ay kibirkii sii badiyeen, aladiina kuwii baan qabtay kafaruu kufriyeye. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiirii inkirkaygii, macnaha cadaabkaygii saan u cadaabay. Alam tara miyaadan arag ana Allaha Ilaahay anzala inuu ka soo dejiyey min asamaa'i xagga cirka maa-an biyo, fa akhrajnaa waan ku soo saarnay bihi biyaha thamaraatin mirooyin baan kusoo bixinoo mukhtalifan iskhilaafsan oo kala duduwan alwaanuha midabyaalkooda. Wa min aljibaali buurihiina judadun waxaa ka mid ah judad iyo daraa'iq iyo wadooyin biidun oo cadcad ah, wa xumrun kuwa gudguduudan, mukhtalifun iskhilaafsan oo kala duwan alwaanuha midabyaalkeeda. Wa gharaabiibu suudun iyo kuwa xoog u madow buu yidhi Ilaah. Wa min annaasi dadka, waddawaabi iyo dawaabta, waddawaabi iyo walancaami nimcooleydaba, mukhtalifun waa kuwo kala duduwanoo iskhilaafsan alwaanuhu midabyaalkiisa, kadaalika saas oo kale sida buuraha iyo judadka ay isku kala bedelan yihiin, ay isku khilaafsan yihiin oo ay mukhtalif u yihiin midabyaalkooda. Inamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxa uun ka cabsadaa min cibaadihi addoommadiisa xaggooda alculamaa culamada, dadka culamada ah ee cilmiga leh yaa Ilaahay ka baqa. Ina Allaha Ilaahay casiizun waa alla casiis ah oo amarkiisuu qaalib yahay, ghafuurun waa alla dhaafid badan. Ina aladiina yatluuna kuwa akhriyey ama akhrinaya kitaab Allahi, wa aqaamuu asalaata salaadiina hagaajiyey, wa anfaquu la baxay oo nafaqeeyey mimaa rasaqnaahum wixii aan ku arsuqnay, dhammaan meehee waa min bacdi maa rasaqnaahum wixii aan ku arsuqnay qeyb ka mid ah, siran si qarsoodi ah, wa calaaniyatan iyo si muuqataba, yarjuuna way rajaynayaan kuwa tijaaratan ganacsi iyo tijaaro lan tabuura aan halaagsan lahayn, lagu halaagsamayn laguna khasaaraynin. Liyuwafiyahum inuu u oofiyo Ilaahay buu saa u yeelay ujuurahum ajradooda. Sababtaan tijaaradooda loogu khasaarinaynin, Allah wuxuu doonayaa inuu ajradooda u oofiyo, wayasiidahum uuna u kordhiyo min fadlihi fadligiisa. Innahu Ilaahay ghafuurun waa alla dhaafid badan, dembiga saamaxa, shakuurun waa alla shukrin badanoo addoommadiisa ku shukriya subxaanahu wa tacaala. Waaladii awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaqu musadiqan lima bayna yaday ina Allaha bicibaadihi lakhabiirun basiir. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.